Halkaasaa liigu soo meheriyey, waan is soo raacnay, waxaan imaanay hoteelkii.
Halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Hargeysa. Xilada waxaan ku dhashay Hargeysa kuna soo barbaaray. Waxaa la noolaa qoyskayga, aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Waxaan wax ku baranayay isla magaalada Hargeysa. Markaan dhammeeyey dugsiga sare, waxaan ahaa gabar runtii hami badan leh, jeclayn shukaansiga aadka u badan. Way jireen rag badan oo ila soo xiriiray, maanan jeclayn. Adeega ugu dambeyntii markaan dugsiga sare dhameeyey, jaamacaddii aan bilaabay, waxaan go'aansaday in waxbarashada jaamacadda halkaan aan ku ekeeyo, aan joojiyo. Anigoo xaafadda iska joogo, wiilaan garanaya isoo wacay. Wuxuu ilahay, waxaa jira wiil aan saaxiib nahay oo aad u wanaagsan, Maraykankana ku nool. Wiilkaa wuxuu rabaa gabaruu guursado, mustaqbal la yeesho. Anigo gabar wanaagsana u baahanahay. Anigana waxaan ogaa inaan waxbarashadii iska joojisay, gabar wanaagsanna aad tahay. Marka saasaa waxaan jeclaystay inaan wiilkaa ku baro, siday kula tahay? Waxaan ku dhahay, anigani waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan inta gabar aad taqaanid oo aniga aad iga soo xulatay, laakiin runtii aniga xilligan wax xiriira ma rabo. Wuxuu dhahay, waa fursad, si fiican ugu fiirso, waana wiil mustaqbal rabo, waa wiil wanaagsan. Inta qof aan ka aqaano ayaan ka aqaanaa wanaagiisa. Marka inaad barato oo maaragtay marka hore aad qiimeyso sooma wanaagsana? Waayahan ku dhahay walaalkay. Wiilkiiaan iskee baray, Facebookaan isku darsannay, waan sheekeysanay. In muddaa markaan sheekeysanay, ka dabeecadihiisa, iqaabku igu sheekeenayo, naxariista ka muuqato, deganaanta, aad baan uga helay. Waxaan ku dhahay, aniga barashada waan joojiyey, xiriir wiilal badan waa ila soo suubiyeen. Aniga runtii xiriir inaan suubiyo ma rabin, waxbarashada waan iska joojiyey, barnaamijyo kale ayaan damacsanaa. Wiilka saaxiibka ayaa markuu dhahay, wiilkaasaan ku baraa. Marka hore waxay iga ahayd iska baroo keliya, laakiin markaan arkay dabeecadaada wanaagsan, qalbigaaga nadiifka ah, aad baad ii soo jiidatay, muhiimadda aan ka wada hadalno. Wuxuu igu dhahay, aniga Maraykanka ku noolahay, kambani yaraan ka shaqeeya, waxaan jeclaystay inaan gabar wanaagsan barto. Dhowr maraan gabadha bartay, way igu xumaadeen. Marka wiilkaana waxaan ku dhahay, saaxiib, gabar wanaagsan haddii aad taqaano, aniga dhowr maraan xiriir suubiyey, way ii hagaagi weysay. Marka haddii aad taqaano gabar wanaagsan oo nolosha la wadaago, xiriir la suubiyo, hadduu Ilaahay calafkan iska soo daro, ii soo raadi. Adigu marka dambe ciwaankaaga ii soo diray. Wuxuu yidhi, gabadha waa gabar wanaagsan, wax badan aan ka aqaano, barashadii ay wadana way joojisay, xaafadooday joogtaa, bal gabadhaa fiiri. Muhiimadeeduna waxay ahayd inaan isbaranno, isdabeecad fahanno, labadeena si qalbiyan aan wada sheekaysanno, xiriir una dhex maro, ugu dambeyntii aan reerkaaga kaa soo doonto. Mar walba wiilka ereyga uu ku hadlaayo aad buu ii soo jiidanayay, aad baan uga helay. Waxaa halkaas noogu bilaawday xiriir. Xaqiiqdii wiilka waxaan u noqday daacad. Qof bini'aadan ah qof siduu u jeclaado ayaan u jeclaaday. Qofka bini'aadanka waxyaabaha lagu jeclaado waxaa ka mid ah naxariista, hadalka macaan, inuu kaa qosol siiyo, mar walba farxadaada jeceshahay. Inta badan anigu waxaan ahaa qof guriga iska joogto oo waxbarashadii ka hartay, laakiin isaga marmarka qaar wuxuu dhihi jiray, hadda shaqadan ka soo baxay, musqulaan soo galay, saasay tahay waxaan jeclaystay inaan kula hadlo. Anigoo og inay dembi tahay inaan musqusha ku hadalno ayaa haddana kula hadlaayay, waayo aad baan kuu jeclahay, codkaaga markaa maqlane awooduu ii yahay, aad baan ugu faraxsanaa. Kelmad walbo afkiisa ka soo baxdo jacayl hor leh igu saa'idinaysay. Ugu dambayntii waxaan wiilka wada sheekaysanno, aniguona aad u jeclaaday, isagana mar walba jacaylkiisa uu ii muujinayay. Safar wuxuu u soo aaday Itoobiya. Nasiib daro, safarka markuu soo aaday ayaa dadkii koroonaha loo celinayay uu ka mid noqday oo safarada markii la xayirayay. In muddo aan wada sheekaysanay, markaan wada sheekaysanay wuxuu ilahay, waxaan joogaa Addis Ababo, saa ogeyd inaan noqdan rabay, maalmo yaraan ugu talagalay, laakiin nasiib daro waxaa istaagay flightkii oo dhan ee halkaanaan joogaa. Waxaan wada sheekaysanno maalina wuxuu dhahay, aniga aadaan kuu jeclahay, mar walba waan kaa fikiraa, mar walba waxaan ku fikiraa inaan nolosha wadaagno, mar walba waxaan ka fikiraa inaan xaaskayga noqoto, adduunkan waxaan ugu jeclahay inaan ilmo dhalo, saas daraaddeeda waxaan rabaa adiga inaan ku guursado. Xaqiiqdii ereygaas markuu dhahay aad baan ugu farxay, waayo wiilkaa jeceshahay, qofkaa ku haminaysid goormuu ku dhihi doona waan ku guursanaa. Maanta hadduu ku dhaho waan ku guursanaa, aad baad ugu farxaysaa. Xaqiiqdii aad baan ugu farxay, waana ereyga keliya aan ka sugayo oo ii dhinnaa inuu i dhaho. Aad baan u farxay.
Waxaan ku dhahay waan soo dhaweynaya. Ma jirtaa gabar wiilka ay jeceshahay oo mar walba ay ku hamisay inay hesho inuu dhaho waan ku guursanaa, gabadha diidayso? Markaasuu wuxuu igu dhahay waa sax, qof walba qofka uu jecel yahay wuxuu jecel yahay inuu helo. In aniga waxaa laga yaabaa adiga guurka sidaan aniga u wado inaadna u fahmin. Markaasaan ku dhahay sidee, maxaadna ka wadaa? Wuxuu igu dhahay aniga hadda kambani yaraan u shaqeeyaa, waxaan rabaa markaan noqdo inaan baabuur wadowga barto, waxaan rabaa inaan maaragtay tareelayaasha dadka wado oo basaska waaweyn wado inaan ka mid noqdo, lacag badanee dadkaas shaqeeyaan, si noloshaada iyo tayda iyo tan ehelkaagaba aan ugu fillaado. Saas daraaddeeda hadda waxaan rabaa meher labadeena keliya aan is ognahay, waayo anigu waan ku jeclahay, adiguna waa i jeceshahay. Waxaan rabaa meher labadeena aan is ognahay inaan suubsanno, si adiguna aad ugu qanacdo, aniguna ugu qanco. Waxaan ku dhahay waa xaqiiq inaan ku jeclahay, waa xaqiiq inaan ku hamiyo inaan mar walbo inaad xaaskaaga noqdo aan jeclahay. In marna kaama aanan filaynin inaad i dhihi doonto meher ama guur aan reerkaaga oggolayn inaad ila imaanaysid. Weligay kumaana fikirin, mana isdhahaynin, laakiin waan ka xumahay. Maxaan qalada u suubiyo dhahay? Anigu waxaa tahay qof aan jeclahay ee aan ka maarmin. Waxa qalbigeyga iyo niyaddayda ku jiro iyo waxa aan jeclahaan kuu sheegtay. Anigu waan ka diiday runtii, waan qaadan waayataa, inkastoo aan ahay naf wax jecel. Dhowr mar oo igu soo celceliyey, wuxuu igu dhahay waxaan kaa ballan qaadaa haddaan soo noqdo inaan ku guursado, intaan aan Addis Ababa joogo aan ka faa'iidaysano, aan midowno, waa ku baryaa. Waxaan ballan igu ah markaan baxo oon laabto, waxaa igu ballan ah inaan shaqo bilaabo, aan soo noqdo, aan reerkaaga kaa doonto. Waa ku baryaa, anigu waan ku aaminsanahay, adigana i aamin, qalbigana ha iga jibinin, waayo waan ku jeclahay. Anigu marka waxaan ahay naf wax jecel, waan is adkeeyey, waan is adkeeyey hadaladiisa. Mar walba waxaan ahaa qof aamina. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay waayahay, waxaa jeceshahay ayaan kuu suubinaa, anigu waan ku jeclahay. Waxaan jeclaa inaad reerkayga iga soo doonato, waxaan jeclaa reerkayga aroos ay ogyihiin, meher ay ogyihiin inuu aniga igu dhaco, laakiin maantay aniga adigaan ku jeclahay, dartaana wax walba waan u suubin karaa. Haddii adiga aad jeclaatay, ma rabo inaan qalbiga kaa dilo, inaan ku dhaawacana ma rabo, diyaaraan kugu lahay. Waayahay, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa Addis Ababa inaa igu timaado. Markaasaa waxaan ku dhahay Addis Ababa way dheer tahay, Hargeysa Addis Ababa aaday u kala dheer yihiin. Aniga waxaan kuu suubin karaa inaan Hargeysa ka soo baxo oo aan Jigjiga imaado. Addis Ababa ka soo bax, Jigjiga aan isugu imaano, si maaragtay markii aan rabana ciyow aan ku noqon karo. Waa arrin wanaagsan uu igu dhahay. Hal mid inaa ii suubisaan rabaa, aniga keligay haddaan soo baxo reerkayga waxaan u sheego ma leh. Waxaa jirta gabar aan saaxiib nahay, waxaan rabaa gabadhaa iyo ani inaan issoo raacno, waayo reerka si kalaan ugu soo tago ma leh. Waxaan leeyahay aniga gabadhaan dalxiis reeraheedaan aadaynaa, dhowr maalinaan maqnaanaa, sidaasaan fursad ku heli karaa. Wuxuu igu dhahay waa arrin fiican, muhiimaddu waa inaad ii timaadaa, qofkii raba ha kula socdo. Gabadhii saaxiibtay aan u tagay, arrintii aan la wadaagay. Waxaan ku dhahay wiilkaa in muddo aan wada soconnay, Maraykanku ka yimid, Addis Ababa joogaa, sidaasaana ku balannay, aniguna waan jeclahay. Haddaan keligee baxo reerka dhankooda waa ka baxaroobaa. Waxaan rabaa aniga adi inaan israacno, adiguna reerka aa ku dhahdo saaxiibtay reerkeedaan aadaa, anigana aan ku dhaho saaxiibtay reerkeedaan aadaa, aniga darteedaa u soo biso. Way iga ogolaatay gabadhi saaxiibtay. Waan wacay, waxaan ku dhahay way ogolaatay gabadhi saaxiibtay. Wuxuu noo soo diray lacagtii, waan soo baxnay anagoo reeraha labadeena been usoo sheegnay. Ugu dambeyn Jigjigaan imaanay, anaga ka hor imaanay. Waan wacay, wuxuu igu dhahay gaariyaan soo saaranahay, wiil saaxiibkaya boosajada idinku imaanayo, idin kaxeynayo, hoteel idin geenayo. Wiilka saaxiibkiisaa noo yimid, wuuna kaxeeyey, hoteeluu noo kireeyey aniga gabadha saaxiibtay. Kadib waxaa noo yimid wiilkii aan sugaynay. Markaan isku imaanay hoteelkii noogu imaaday qolkeeni, wuxuu dhahay hal qol miya kiraysatiin? Haa, dhib ma lahu yidhi. Aniga waxaan la soo seexanaya wiilka saaxiibkay, beriyaan isku imaanaynaa, meeshaan isku mehersan lahaynaan wada aadaynaa, waan soo mehersanaynaa, hoteelkana qol kale ayaan kiraysanaynaa. Waayahaan ku dhahay. Habeenkii wuu soo seexday, telefoonkaan ku wada sheekaysanay. Subaxii ay sii saaxiibkiisoo gaari wata noo imaadeen. Intaana bixin ka hor hoteelka qol kale ayaan ka kiraysanay. Kadib waan baxnay, waxaa la ii geeyey meela niman joogaan, halkaasaa liigu soo meheriyey. Waan is soo raacnay, waxaan imaanay hoteelkii. Adoo habeenkii markii la gaaray, ani gabadha saaxiibtii waxaan idhahay waan kaa hooyday. Waxaan aaday saaxiibkay, habeenkii meeshaan isla joognay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.